Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 55aad iyo kitaabkeeni Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah. Fakhaatimatu suu, waxaan dhammaystiraynaa kelimadii khaatimatu suu. Waxaa weeye hiya albalaau alcadiim walkhusraanu almubiin. Suu lkhaatima, ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan gallay, waa albalaau alcadiim, waa belada weyn weeye, waa khasaaraha cad ee weynna waa isaga. Axwaal dadka dhintayna waan soo maqalay iyo waxyaabo badan oo ka mid ah. Waad aragteen waxyaabaha maanta miidiyaha Facebooka iyo miidiyaha dadka ku dhex jiraayay, dad badan oo dhintay oy ka mid yihiin qaar iyagoo heesaya oo saaran masraxii ay ku heesayeen oo mikrofoonkii afka ku haya naftu ay ka baxday ayaad arkaysaa. Qaar waxaad arkaysaa iyagoo zinadii ku jira oo markaa hawshii zinadaba ay ku dhex jiraanna naftu ka baxday. Qaar waxaad arkaysaa iyagoo khamradii iska badiyey oo se u cabayeen ku dhintay ayaad arkaysaa. Dadka Maraykanka hadda dhalinyarada inta dhimatay ugu badan oo dhalinyarada la sheegaya waad ogtihiin, waa dad ee iska badiyey daroogada, ama kiniin ha cabaan ama ha cabaan waxyaabihii kale, ama irbad ha isku duraan, ama sharoobooyin ee iyaga naftoodu ah kuwa lagu waasho haddii la iska badiyo, ilaan daawadu haddii la iska badiyo waxay noqotaa daroogo weeye. Dadka u dhinta ee lagu leeyahay hebel wuu seexday isagoo hurdoon baa la arkay isagoo meyda, heblaayo way seexatay 2 maalmood baa la arkay iyagoo meyda. Marka waxyaabaha ugu badan oo loo dhintay ka jiraan. Marka markii la baadhana haddee Ilaahay baa subxaana watacaala kashifayo, iyagoo lagu leeyahay qofku si caadi ah buu u dhintay oo fulaan buu u dhintay oo reerkiisu isku dayaan garamariyaan, dhakhtarkii baa caddaynaya oo dhahaya qofkaani wuxuu iska badiyey daroogadiibuu iska badiyey. Almuhim, waxaan ka wadnaa suu'ul khaatima ayuu qofkaasi ku dhimanayaa. Waxaa ka sii daran, ciyaadan billaah, marka loo geeriyoodo oo waxaan jira marka laysu soo bixiyo qiyaamadana, qof walba kullun yubcathu calaa maa maata caleyh, waxaa lagu soo saari doonaa siduu u dhintay. Kii isagoo heesi dhintay isagoo heesi baa lasoo saari, kii zinada ku dhex jiray isagoo zinadii ku dhex jiraa lasoo saari, kii khamrada cabay isagoo baashii cabsan baa lasoo saari, kii camal fiican ku jiro isagoo sujuudsan dhintay isagoo sujuudsan baa lasoo saari, kii isagoo xajka joogo dharkii cadcadaa qaba dharkii qaba isagoo xajka joogaa lasoo saari. Marka kullun yubcathu calaa maa maata caleyh ayaa lagu soo bixinayaa. Ayib, dad badan oo kamida ummaddaas waxaa weeye daahamahum ulmowt, geeridii ayaa ku soo kedisay, wahum calaa xaalin laa yurdi illaah, yacni xaalad aan Ilaahay raalli gelinaynin iyagoo ku jira, xaalad xun iyagoo ku jira ayay geeridu ku imaanaysaa ay ku kedinaysaa. Suu'ul khaatima, walaalayaal, asbaab badan bay leedahay, ciyaadan billah, Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa ka mid ah oo wax ugu weyn ah waa fasaadu lmuctaqad, yacni qofka inuu diinta caqiidadiisu inay tahay faasid, oo qofkaas caqiidadiisu ayna wanaagsanayn. Waana kullu balaa baa la yidhahdaa, dhibaato kastana halkaasay ka timaadaa. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa manhuura, yacni acmaashu qofku hadduusan mar uu fasaadki muctaqadkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay caqiidadiisu ay mid khaldan tahay, wuxuu samaynayo oo dhanna waxba kama jiro. Gaaladan hadda waxay samaynayaan iyo waxay bixinayaan muasasaadka, hay-adaha, masaakiinta dadka ay quudinayaan, lacagaha tirada badan ay dhiibayaan, waxaas oo dhan aakhare waxay ka arkayaan ma jiro, sababtoo ah caqiidadoodii iyo baabadee gaalnimo ah. Marka waxba laga aqbali maayo. Ayib, arrinta kale oo iyaduna ka mid a asbaabta waxaa ka mid a inuu qofku icraad can illaahi, ilaahayba uu ka jeedsado, diintiisa uu ka jeedsado, dikrigiisa uu ka jeedsado ayaa ka mid. Waxaa ka mid a asbaabta iyadana ee waxa la yidhaahdo inuu daahirkiisa iyo baatinkiisu ay iskhilaafsan yihiin. Qofka daahirkiisa iyo baatinkiisu inay iskhilaafsan yihiin iyaduna waa ka mid. Kiiru alquluub, macluumo kale ama xikmad kale, sheekhu wuxuu leeyahay quluubta way mirdhaa oo qalbigu markuu mirdho oo daxalaysto, falfitnatu kiiru lquluub, yacni fitantu waa waxyaabaha qalbiga ee dega ayay ka mid tahay. Waxaana iimaanku fitanta qofka waa la imtixaamaa, yatabayanu asaadiqu min alkaadib, yacni fitan markay ruuxa ku dhacdo oo imtixaan ku dhaco baa waxaa kala caddaan qofkani run ma sheegayaa mise beenaalu ahaa.
Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Bal u fiirso, yacni ma dadku waxay u malaynayaan inay dhahayaan anagu waan rumaynay, iyagoo oon la fitnaynin, iyagoo oon la imtixaamin weeye, iyagoo oon la kala ogaanin ka runta sheegi iyo ka beenta sheegi. Rabbi wuu kala saarayaa. Dhibaatooyinku markay dhacaan baana dadka lagu kala gartaa. Tusaale hadda dadka xabsiyada gala oo kale, markii ay galaan qofna diintiisiibuu ku dheganaan, waa la dhibi, waa la gubi, waa la garaaci, waa la waxayn, waa diintiisaa ka tegi maayo. Midna marka ugu horeysa waa hore uga dhaqaajinayaa, wax alla wixii samee la yidhaahda wuu samaynayaa. Marka fitanta waxay noqotaa quluubta ayaa lagu imtixaamaa. Iimaanka qofkana waxaa lagu ogaadaaba waa in la imtixaamaa la yidhaahdaa. Markaasayna kala baxayaan qofka saadiqa iyo qofka kaadibka. Nas'al allaha subxaanahu watacaala salaama. Ilaahay baan weydiisanaynaa salaama, rabbina waxaan sugayn alcaafiya baan weydiisanaynaa. Allana hayna sugo, hayna ilaaliyo rabbi subxaanahu watacaala. Wajazaakum allah khayr, baaraka allah fiik.